Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee haatan wakhtigoodu dhammaaday, islamarkaana ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, sidoo kale waxa uu soo joogay muddo kala duwan oo la dooranayay shirgudoonka golaha wakiilada, weliba tiro gaadhaysa ilaa iyo laba jeer. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxa uu ka waramay procedure-ka amba nidaamka la marayo xilliga la dooranayo shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaana halkaasi si faahfaahsan uu ugaga warbixiyey marxaladda iyo nidaamka doorasho ee berrito loo baahan yahay, waxaana isagoo qodobadaasi iyo qodobo kale tilmaamaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka labadii ninoo kusoo xigay baa la soo saaray. Labada ninkii u da'da weynaa baa la qaatay. Xasan aan la tuug isna uu dhintay oo macallimiintii hore ahaan jiray. Marka Xasan baa ayaa guddoomiyey. Markii la doortay guddoomiyaha ee Maxamed Aadan Qaybe loo doortay, Axmed Maxamed Aadan Qaybe loo doortay, ayaa markaa uu Qayba soo fadhiistay. Qayba ayaa tartamayaashaydii kale u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad oon ka mid ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, isagaa guddoominayey. Markaa sidaasuu procedure-ku u dhaca. Ninka u da'da weyn hadduu musharax noqdo, xaquma inuu guddoomiyo, oo dee isagii waa ninkii arjiga loo keenayey, musharaxnimada loo dhiibayey. Markaa nina dee arjigiisa isagoo iskama qabto, arjiga waana cid kale ka qabataa. Waxaa kaloo ogeydeen berigii dhaweeto markuu Cabdiraxmaan Ciro iska casilay guddoomiyaha, automatically waxaa guddoomiye noqday Baashe. Baashe markaa musharax buu u noqday booskii Cabdiraxmaan Ciro. Intuu ka soo degay chair-kii ayuu xildhibaanadii dhex fadhiistay ee isagoo dee guddoomiye ah doorashadiisii muu guddoomin. Uu ka soo degay, xildhibaanadii dhex fadhiistay, waxaa guddoomiyey Cali Yuusuf, Cali Yuusuf Axmed oo guddoomiye xigeenkii labaada ayaa maalintaa guddoomiyihii golaha noqdo guddoomiyey. Baashe iyo Talyan laa tartamay. Markuu Baashe helay, Baashe markaa kursigiisiibuu ku noqday oo guddoomiyenimuu ku noqday. Marka imika waxaa jira yacni dad aan fahamsanayn oo leh waxa ugu da'weyn nin musharaxa, musharaxiinta nin ka mid ah, waxba magac sheegi mayne, ayaa ugu da'weyn golaha, marka isagaa fadhiisanaya oo guddoominaya. Ninka u da'da weyn hadduu noqdo musharax, milgaha caalamka iyo dee qawaaniinta iyo dee usluubta wanaagsan ma guddoomiyo ninka ku soo xiga xagga da'da. Qolada commissionkuna waxay keenaysaa saddexda nin ama afarta nin ee u da'da weyn ayay magacyadooda keenaysaa, si u kala da' waawen yihiin. Waxay u keenaysaa xogeynta golaha. Marka waxaa la leeyahay haddii maalintaa mid wax ku dhacaan, yaan haddana dib loo yaacyaacin oo loodhan commissionka ka luqnay, afarta magacba way yaallaan. Marka ninka u da'da weynuun ayaa guddoominaya. Ninkaas intaa uu guddoominaya waa inta la dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka guddoomiyaha golaha wakiilada la doorto, wuu ka soo degayaa, waxaa la wareegaya guddoomiyihii cusbaa oo agaasimaya, isagoo xeeroosaadka iyo shuruucda ku dabaqaya, doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad. Marka processkiisu u dhacaya. Marka la soo galana dee horta marka hore waxaa dhaarinaya guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa dhaarinaya oo xildhibaanada dhaarinaya. Markuu dhaariyo, markaasaa processkii bilaabmaya oo la odhanaya yaa u da'weyn. Ninka u da'da weyn baa fadhiisanaya. Marka waxaa imanaysaa yaa musharaxiina, yaa musharaxiin oo xilka guddoomiyaha yaa u sharaxan, hebel iyo hebel. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad yaa u sharaxan, xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad yaa u sharaxan. Sidaasaanay ku dhacdaa. Waxaynoo cusubna maaha, waa wax ilaa intaaba laysu soo dooranayay. Marka hawluhu saasay u dhacayaan. Dee waa tartanuun, tartankana waa sharcigaa jideeyey, wanaaggaana ku jira. Asalkaba ninka shirguddoonku waxa weeye waa hagaha golaha. Ninka shirguddoonkii golaha wax kaluu dheeriye ma leh, xuquuq kaluu dheeriye ma leh, waa hagaha, waa ninka golaha hagaya, hadday hanti tahay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday hawlaha kale tahayba. Shirarkan isagaa guddoominaya, isagaa muddaynaya, hadalka isagaa qaybinaya xildhibaanada, oo nimaanu hadal siinin ma hadli karo. Nin kastoo shirguddoonina wuu ku qasban yahay inuu xukuumadda la shaqeeyo. Taa nin laga baryayaa ma jirto, barye maaha. Shirguddoonka maanta hadduu madaxweynuhu idhaa ii kaalaya oo.
Odhan mayo, ma odhan karaan maxaanu kaa soo doonaynaa iyo dee maxaad naga rabtaa iyo bal noo sheegaanu ku nimaadnay. Waa head of state. Saddexda hay-adood ee qaranka, hadday tahay garsoorka, hadday tahay xeerdejinta, hadday tahay fulintaba, intaba waxa uu madaxweynaha markaa talada haya. Waanu ku qasban yahay shirguddoonka soo jooga inuu xukuumadda la shaqeeyo. Shaqadooduna way istaabanaysaa, maalin la isu taabanaysaa, had iyo jeer way wada joogayaan. Waxa weeyaanuun shirguddoonku waa hagaha golaha. Siyaasad kaloo u gaara oo uu fuliyaa ma jirto, barnaamij kale oo ka gaara uu leeyahay ma jirto.